Amiir almu'miniinka waxaa la baayactamay 2014-kii fii muxaadara biluqa aruusiya, inahaa dowlat alkhilaafa ayay ahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ereygiisa: maa ziltu, weli kama zuulin, kama bixin, kama tanaasulin, maa ziltu cala ariiq, ima Nasr wa ima shahaada uu leeyahay. Weli ariiqi kama tanaasulin, mubaayacadii aan la galay weli kama zuulin. Isaga qoraalkiisa ku caddaynaya. Doctor Raage wuxuu ahaa horta amiirka maktabka oo caafimaadka, wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaadka. Wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Sida ku qoran eedeenna, waxaa ku qoran qodobadii aayaadkan ku soo eedayna, aayadda 33aad iyo qodobka 221 iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dadkaani maxkamadda taagan qodobka iyo aayadduba, yacni binasi kitaab iyo sharciga dalkaba, waxay ku mutaysteen, ay ku mudan yihiin in la toogto, dil toogashaa lagu xukumo. Maxaa yeelay aayadda 33aad waxay tilmaamaysaa qofka inta hub qaata ka hor yimaada yacni nidaamka islaamka halkaas degan u dhisan ama mataqaanaa fasaad ku dhex wada in la dilo. Binasil kitaabay ku muteysteen in la toogto. Waxay ku muteysteen xeerka dalka u yaal ee qodobka 221 ka mid noqosho urur ka soo horjeeda qaranka ee dagaalamaya hubaysan. Bal ka mid noqosho maahane, waa hogaamiyaashii, waa dadkii hogaaminayay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee maxkamadda taagan ee la kala yidhaahdo Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daa'uud Daahir, labaduba diinta islaamkana waxay ku muteysteen in la toogto, sharciga dalkana waxay ku muteysteen in la toogto. Sidaas awgeed waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirta uga codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto dil toogashaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inaysan wakiiladooda diidanayn ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish, balse ay ka laabteen fikirkaasi.
Waxaa ka soo baxay ururka Daacish waqti hadda laga jooga adaga 7 bilood, isaga laakiin fursadba uma helen inay haddaa macnaha dawladda soo dhiibiyo waqti isaga soo dhiibiyo fursad uma helen. Isla markii isaga ka soo baxay hal bilaa ka soo wareegatay, isla markii waa la soo qabtay.
Marka markhaati iyo caddeyn ku filan ma hayno annaga. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in muwakkiliinteenna xorriyaddooda dib loo siiyo.
Caddeemo ay qoreen nimankan Daacish waa soo mareen, waana ka soo tageen. Walba fikradooda waa uga soo tago, nin diidan, nin fikradda ku diidan, nin dagaal ku diidan, nin ummad waxaa fikraddaa ka baxayba, nin walba si ugu shaqaysanayo ugu shaqayn jiray.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidhay eedaysanayaal Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daahir Maxamed Daa'uud Daahir intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta haduu Ilaahay yidhaahdo.
Horjoogayaashan oo aan ahayn dad dhallinyaro la marin habaabiye ayaa doonayay inay maskaxda dhallinyaro Soomaaliyeed ay lumiyaan si ay ugu adeegaan argagixiso aan arxan iyo aragti lahayn. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.